Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Laascanood oo hogaaminaya gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Laascanood uu weheliyey isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan, xogayaha dowladda hoose ayaa maanta si rasmiya u bilaabay dhismaha iyo dibudhis ballaadhan ee dowladda hoose ay ka fulinayso garoonka kubadda basketballka ee magaalada Laascanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada iyo weliba isuduwaha wasaaradda ciyaaraha oo labadooduba uga mahad celiyay dowladda hoose dadaalka ay ku hayso dhanka horumarinta ciyaaraha.
Waxaa la daahfurayaa garoonkii basketballka ee degmada Laascanood. Waxaa maalgelinaysa dowladda hoose degmada Laascanood. Maayirkii baa jooga, xoogiyihii baa jooga, wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha joogta.
Waa degmada Laascaanood, garoonkii basketballka ee Laascaanood. Runtii garoonkan sidaa laga warbixiyey wuxuu u baahday dayactir aada u badan runtii, oo waad ujeedaan garoonku muddo 30 sano ah wuu iska xidhnaa, wuuna dayacsanaa. Waxaa jiray runtii isku dayo hore oo la rabay in wax lagaga qabto, laakiin halkan waxaan uga mahadnaqayaa dowladda hoose oo isku duuban, oo ugu horeeya duqa degmada dowladda hoose, xoghayaha dowladda hoose iyo xildhibaanada dowladda hoose, oo runtii iyaku gartay in ay garoonkan dhisaan.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascanood oo isaguna ku dheeraaday sida ay ula tacaalayaan si goobaha arrimaha bulshada dib loogu soo celin lahaa.
Salaan dabadeed, maanta goobtan aan ku sugannahay waa garoonkii basketka ee hore ay degmadu u lahayd, oo dayac fara badan uu ka muuqdo oo muddo dheer xidhnaa oo aan cidi isticmaalin. Maanta ka dowlad hoos ahaan waxaanu isu xilqaanay inaanu dayac tiro garoonka si loogu ciyaaro oo bulshada magaalada uga faa'iidaysato. Farxad bay noo tahay inaan maanta ka dhagax dhigno garoonka basketka, dadweynahana bushaaray u tahay, waanu ugu bushaaraynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in sidaa maanta ciyaaraha garoonka Cabdi Bile ugu qurux badan yahay loogu ciyaaro, koobabka loogu qabanayo halkana, in iyadoo qurux badan oo goob qurux badan oo sidan ka duwan oo dowladda hoose ay dhistay ah in lagu qaban doono tartamo kala duwan.
Gabagabadiina maayar gudoomiyaha.